Xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Axmed Shukri, ayaa ka hadlay qaabka ay xukuumaddu wakhtigani u waajahayso dadka abaaraha kala duwan ee ay ku dhaceen ee ay xoolihii ka madhiyeen. Waxaan u sheegay in dadkii oo xoolihii ka madhanayaan isla wakhtigani haddana xoolo kale loo geynayo.
Dadka markay xooluhu ka baxaanee abaartu ka qaado ee kadib laga soo doogo, yaa waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo restocking. Kolkay abaarta galaanee ay dee biyo waayaanee ay xaadhsiisan tahay sida maanta lagu jiro oo kale ee biyo dhaanka la galana, dadka xoolahooda ayaa dowladdu intay ka qaado ay u jahaysaa, ama ha u qasho oo dib ha u siisa iyaga oo hadhow ha u magdhowdo, ama ha ka xaraashto oo hadhow ha u magdhowdo, ile biyaba uma hayaane, ama meela ay ugu tala gashay oo ay iyadu markaa caws iyo biyo u dhigtay ha geyso oo qofkii dee saasuu caawimo ugu baahan yahay. Labadii wakti yaa xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye iska galay. Dabadeetana labadaa wakti inaanay qorshe xumada xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta ayaanay taasi ku tusaysaa. Waxaa dhacday haddaba maalin dhoweyd in wakhtigaa maanta lagu jiro weegan gudihiisa ay xukuumaddu qaybisay xoolo, waana restocking, yacni dadkii xooluhu ka baxeen baanu maanta xoolo siinaynaa. Isla waxaad ka soo qaadaa qofka 20 neef haystay oo biyo ula oo caws ula oo la silcaya oo 20 kale hoo la yidhi, hoo hoo la yidhi. Yacni waxa weeyaan labada labaatanaadba ha israacaan. Taasina waxay ku tusaysaa inaan meeshii qorshe aanay xukuumaddan maanta joogta xukuumad ku socoto qorshe ahayn, oo halkaa ay tahay in dee wakhtigii laga qaadi lahaa xoolaha isaga qofka ee uu ma garanaysaa wax la tari lahaa ayay yidhaahdeen. Halkan iminka gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex iyo yaa maalin dhaweyd xoolo lagu qaybinayey. Xoolaha la qaybinaya annagu waxaanu aragnaa dhammaantoodba inay ahayd hanti dabka lagu gurayo, oo qofkii oo 20kiisii u taagla ama 40kiisii u taagla 40 kale hoo, dee maanta wakhtigeedii maaha. Laakiin waxaanu leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto qorshaha oo ciddii aqoon leh ha la tashato oo halkaa ha ka ambabarto, ha ka dadaasho.
Xoghayuhu geesta kale waxa uu sheegay in lacagaha kala duwan ee ay hay-aduhu ku caawiyaan Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha, in siyaabo qaldan loo maamulo.
Waxaa jirta lacago ay hay-aduhu inagu caawiyaan oo soo gala dakhli waddankeenna soo galaa. Lacagtaa hay-aduhu inagu caawiyaan, dowladdeennu waxay ka cabanaysaa ama shicibkeennuba ka cabanayaa inflation iyo qiimo dhac iyo wax noocaas oo kale ah. Lacagtaas sidaanu annagu xogogaan u nahay, waxaa jirta in hadday 100 hay-adood yimaadaan ama 50 hay-adood ama 20 hay-adood yimaadaan, lacagta doolarkay haysataan waxay ku shubtaan dahab baanka Dahabshiil. Markay baanka Dahabshiil ku shubtaanna si toosahunba iyadoo doolara wasiiradu uga qaadaan oo isticmaalaan. Taasina waxaanu odhan lahayn haddii baanka lagu shubi lahaa intaasoo dee wasaaradood, wasaaradaha dalkoo dhan baanka lagu shubi lahaa, marka lagu shubana baankii waxay u noqonaysaa dee wax ma garanaysaa qiimihii rida halkuu doolarkan suuqa soo galay ka dalici lahaa qiimaha, inay markaa jebiyaan ay ku shubaan baanka dowladda, dabeetana shaqaalaha hadhowto loo siiyo iyadoo lacag Soomaaliya. Waa isku mid un haddii $20 la siiyo iyo haddii iyadoo sarrifan la siiyo lacag Soomaaliya. Laakiin waxaa meesha ku jirta inuu wasiirku iyadoo doolara keligii saxeexo oo dabeetana ay lacagtaasi gasho jeeb dad gaara oo aanay waddankaba toos u gelin, haddana waddankii qiimo dhac mar labaad ay ku keento. Marka waxaan odhan lahaa lacagtaa doolarka ah ee hay-aduhu keenaan ha lagala tashado dadka dhaqaalayahanada ah ee dowladdu hab ha u samayso, aanu doolarkaasi waddankeennana ku kharibin, gacan dad keliyana aanu gelin, oo dee uu waddankii galo oo farsamo loo dhiga ayaa loo baahan yahay. Waa qorshe xumaanta ay ka mid tahay taasoo kale. Waxaa kaloo ka mid a masalan maamul xumaanta maanta joogta. Gobol baad arkaysaa laba isuduwe loo magacaabay. Nidaamkii dowladnimo inagu miyaynu dhisaynaa mise waynu burburinaynaa? Baan horta anugu waaban yaabaaba mararka markii laba isuduwo loo magacaabayo gobol keliya, miyaanay ka wanaagsanayn sida commandku yahay ama dowladnimadu tahay in gobolkaa isuduwo keliya inta loo magacaabo wasaaradda uu dabeetana isagu xukumo? Iminka waxaanu haynaa gobollo loo magacaabay laba isuduwe, masalan Ceerigaabo oo kale, wasaaradda xanaanada xoolaha, Sanaa gobolka la yidhaahdo, laba isuduwaa loo magacaabo, mid waliba titlekii isuduwe sito. Anuu siday u heshiin doonaanna.
Dee ma garanayo ee kolley waa laga jawaabi doonaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.